Boqolaal shacab oo ku tirsan dadweynaha degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadhawaayay gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada degmadaas Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmdheere oo si weyn lahan ka dhawaay gudoomiye magaalada, maadaama bulshada reer Daafeed iyo sugaayeen iniyo halaan qof ku shaqeeya kora adeegyada iyo baahanyin sida walbarashada, caafimaadka, biyo, korontada, amniga, ciyaaro iyo arrimo reedan haliisyowka bulshada, iyadoo waana maamulka degmada usukaaladawa hay'ado ka shuqul leh arrimogaasooya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo radalisyowka Koonfur Galbeed soo ku duulawa baahiyowka adeegyada bulshada dowladaha hoose iyo dhowaan usug magacaaway Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada degmada Wanlaweyn. Hadhawaayowka gudoomiyaha weliba ha ku qeyb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, hanraabta magaalada walibana iyo haka bandhigayana hadhawaayowka ciyaaro hido iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Inka horeen waliba goobta ka dhawaayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daafeed ku hadlaya hana kumida dhalinyaradii qeyb ku hay hadhawaayowka.
Maanta saak anaga soo kacno guriga, waxaa u taagneen inaan soo dhaweyno abtigeena ama farxadiisa ka qayb galno arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, Maxamed Mukhtaar.
Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn. Waxaan leenahay dalka dalkaaga waaye, dadka dadkaaga waa, kusoo dhawow. Gudoomiyaha dhalinyaro waaye, maasha Allah, waxqabad uu leeyahay, wax uu bartay, maasha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
Maxamed Xaaji Mukhtaar Axmed Gacmo Dheere, soo dhawow leenahay. Dalka dalkaaga waaye, deegaankaaga waaye, laguma sheegaayo waxqabadkii sida wax u qaban jirtay, dadka siduu jecel yihiin way muuqataa. Meesha laguma soo koobi karo maanta farxaddeeda iyo hamiga aan u qabo maanta, maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Intaas kureed gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo waliba lahan gudbiyey xarunta dadweynaga ee degmadaasi oo ay ka sugayeen odayaal dhaqameed, walgorod iyo qiibo shal duwan ee bulshada degmadaas. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Ismaaciil Sheekh Abuukar oo la hadlay warbaahinta waliba uuse sheegay in munaasabad yahay toolaha ka dhawaayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar, uu soo sheegay in arrimo badan iyo in yaalaan gudoomiyaha sidii horumari lahayd degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn, maamulka cusub ee lasoo magacaabay, mayba gee gacan furis ka dhawaanay walaalkeena Gacmo Dheere. May lahaa sheegada dhammaan bulshada, maamulka degmada intuu kooban dhammaantiin geega maybaa ningata soo dhaweyntii walaalkeen Gacmo Dheere.
Inka dambeyn wariba warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daafeed Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmdheere usugoo bulshada unkumahadnaga sida fayl Yohaneska baxeen hadhawaayowshay, walibana uusa ballan qaaday in isu waajibaad iyo shaqo gududi doono si waafaqsan sharciga.
Dhalinyaradii, haweenkii, bahda saxaafadda, ciidankii, saraakiishii, kooxdii oo maanta dhan ciyaaraysay oo ilaa iyo tan iyo saaka laamiga ii joogtay oo qoraxda u adkaysatay inay aniga isoo dhaweeyaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Walaaltinimadii oo aa idinka sugaayey oo deegaanka aan ka rajaynayey iyo taageeradii ay hayseen aa ii muujiseen. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sida aad igu soo baxdeen deegaankan dadkiisa aanan usoo kala harin oo maanta oo aa muujiseen inay reer Daafeed ay hal yihiin oo reer Daafeed inaan la kala qaadi karin, hal qabiil iyo hal ummad iyo hal deegaan ay isku yihiin. Maanta sida aad iskugu soo baxdeen ilaa iyo laamiga u taagneedeen oo qoraxda aad dareemi weyseen, dabeesha dhacaysa aad dareemi weyseen, intaas ayaa daliil u ah. Waxayna ahayd fariin aad dirayseen oo aad u dirayseen guud ahaan dadkana la mid ah iyo dadka deegaanka ku nool iyo dadka deriska ah, ayna muujinaysay inay reer Daafeed ay isku duwan yihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaa lii magacaabay 11-kii bishii sideedaad ee hadda aan ku jirno oo maanta ay 30 tahay. Waxaa idinka maqnaa dhowr maalmood aan safar ku maqnaa. Maanta ayaa magaalada Wanlaweyn aan soo gaaray. Sida ay ii dhaweyseenna maanta hadal badan ma rabo inaan inta idinkaga jeediyo, maxaa yeelay waxaa maanta dhan taagneedeen qoraxda iyo dabeesha. Mar kale iyo munaasabado kuwan ka qurux badan oo idinkana aad kelimado ka jeedin doontaan, odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada dhammaantiinba aa idin siin doonaa.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.